Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Dhammaan asxaabta igu xiran dhan walba miidiyaha, kusoo dhawaada markaleeto muuqaal cusub. Insha Allah muuqaalkan waxaan idinkugu faahfaahin doonaa dhul baaburaqiis la yiraahdo, aada u qiimo jaban, ee ku yaala dalkaaga hooyo, meel aada u fogna aan ahayn, macquul ah lacagta uu yahay iyo asagana dhulka uu qiimo badan yahay. Xaqiiqatan waxaa joogaa Ceelasha Biyaha, meel u jirto adiga 8 ilaa 9 kilomitir, laga yaaba inay ka yaraato haddii wadooyin saxa la helo, laakiin hadda warwareega macal waa xisaabinay. Warwareegan wuxuuna cuni karaaba 3 kilomitir amaba 2 kilomitir oo kaamila. Wado nadiifa markii loo helo ma sheegi karo inta uu noqon karo, lianahu maanan u marinin, liana wadooyinkiiba ma wada baxsana. Boos walba jid 10ha hormara ee dawaali ah, balse geedahan baa ka baxaya oo jidadka ma baxsana. Markaa idin dhahayo waxaan kala jeedaa lama falin, geedihii lagama nadiifinin, cagaf lama gelinin, wado toosoo haaweeyoo la isticmaalo wadooyinkii ma ahan, laakiin boos bilaa wado ah ma jiro. Mar walbana waan idinkugu celceliyaa, dadka qaara waxay u maleeyaan dhulka laga hadlayaba inuusan jidad lahayn. Dhulaan jid lahayn maba iibiyaba, lamana iibi karo. Muhiimaddu waxay tahay booskan inuu jid leeyahay. Boos wada la-aana cid uu anfacaya ma lahan, le-anna qofku cirka kasoo dhici maayo, waa inuu wado usoo mara uu helo. Dhulkan geedahan baa ka baxaya. Waa dhul dhul ahaantiisa sidaan u siman ee qurux badan. Wuxuu ku yaalaa meel la yidhaahdo Daydiif. Wabil xaqiiqa goofkan hadda aad taaganahay dadka qaar wuxuu ka gadan yahay 1200, dadka qaar wuxuu ugu fadhiyaa $1000, dadka qaar ugu fadhiyaa $800. Laakiin aniga alxamdulilaah inta aan dad uga faa-iideeyey qiimaha hadda aan idin sheegayo baan ugu faa-iideeyey, qiimo ka badan maanan gadinin weli, sababtoo ah aniga qof walba wax kama raadiyo. Dhulka waxaan ku raadiyaa baahi, waxaan ku raadiyaa qof kooflaaho lacag u baahan baan ka raadiya, amaba qof ganacsado ah ee inta xaalad qabsatay lacag emergency ugu baahan. Qofka markaa baahi ka helo oo dhulka inuu u baahan yahay lacagna uu rabo, waa looga faa-iideyn karaa. Dhulkan aniga hadda lacagta aan ku hayo oo aan rabo inaan idinkugu macnaha idinkaga faa-iideeyo waa $550. Wayna adag tahay dadkii 5 sano 6 sano ka hor gatay markii laga reebo, oo markii dee dhulka kow la cabirayay, dadka qaar uba ugu fadhiyaaba $700 xilliga hore cabirka ahaa. Waan arkay anigu dad sharciyeeyaal ah ee goofahan goofo kamida $700 uu ugu fadhiyo 2018-kii. Marka ka waran maantay haddaa ku hesha $550 boosas finti ah oo cabirkoodu uu aada waasac u yahay. Dhulka markuu finti yahay, markuu guntisha yahayna wuu kala magac fiican yahay, oo dadku waxay aada u jecel yihiin dhulka fintiga ah. Boosaskan boos walba cabirkiisa waa 20 lagu dhufta 20. Wado wuxuu leeyahay boos walba 10 ah. Ceelasha Biyaha markaa kasoo dhaqaaqnay ilaa boosaska aan imaanay waxaan u soconay 30 daqiiqo ugu badnaan. Mararka qaar waxaan ku imaanaa 25 daqiiqo, mararka qaar waxaan ku imaanaa 30 daqiiqo, mararka qaarna 20. Waa hadba darawalka gaariga wado sida uu u wado iyo sida uu u yaqaano eriyada. Way dhici kartaa in 30 daqiiqo loo soo socdo amaba wax ka yar loo socdo, laakiin annaga waqtiga ugu badan oo aan ku imaano wuxuu noqdaa 30 daqiiqo, inta kale way ka yaryihiin. Takhayal marka dhul deegaanka ama magaalada, weliba markaan idin dhahaya 30 daqiiqo waa markaan laamiga Ceelasha kasoo bilaabo, laakiin laamiga markii laga soo tago magaaladu ilaa 3 kilomitir 4 kilomitir uu deegaankeedu gaaraya. 4-taa kilomitir haddaa ka jirtid, waxaa laga yaabaa oo deegaanka ugu dambeeya kilomitir laga fiiriyo ama daqiiqado laga fiiriyo inuu dhulku dhowaado, lianna waxaa qiimahan hadda aan idiin sheegaya qiimo ka badan la iibiyaa dhulkan dhul aada uga fog ee aan u dhoweyn, dhul aada uga fog ee aan u dhoweyn baa qiimahan hadda aan idiin sheegay ee 550-ka ah lagu iibiyaa. Boosaskan halkan ku jiro waa 8 boos, way isku xiran yihiin. Waxay leeyihiin laba boos oo birmooyin ah amaba laba jidlayaal ah, waana 8 boos. Waa la isku wada qaadan karaa, dhowr qofna waa loo qaybin karaa, inkastoo dhulku markuu fog yahay aysan fiicnayn In qofku hal boos iyo laba boos wax saas inuu ka qaato. Dhulku wuxuu ku fiican yahay markuu maalgashi nuucaana yahay, lacag yarna kugu soo gelayo, inaad dhul badan ka qaadato, si hadhow markay lacaguhu soo noqdaan amaba dadka kula midkaa lacagtu ugu fadhiya aad ku gadan kartid. Hadda dhulkan dadka qaar wuxuu ugu fadhiyaa 800, qaarna 1200. Takhayal marka haddaad 800ba ku gadatid, baloog aa gadatid ama laba baloog gadatid, maxaa ka faa'iidi kartaa? Lacagta meeshay ku jiri lahayd akoon amaba kacan kaleeta ay kaaga jiri lahayd, midda aad dhul gashato waa midaa ku nasanaysid. Macnaha dhulkaagana ra-sumaal ahaanuu kuugu oolayaa, lacagtuna way kuu badbaadaysaa. Laba faa'iidaa haysataa oo mid walbo waqtigeeda aad ka mahad celin doonto, sababtoo ah maanta $550 wax la sheega ma aha. Dad baa suuqa la aada, shopping ay uga soo dhammaataa, suuqaa lala aadaa, dhar bay kusoo dhammaataa, suuqaa lala aadaa, adeeg bay kusoo dhammaataa. Wamaca daalika waxaasoo dhan wax raagaya maaha. Adeeg kuma sii joogayo, dhar kuma sii joogayo, shopping kuma sii joogayo, waa wax dhammaanaya. Laakiin dhulka wax kaa dhammaanaya ma aha, kaama daqoobayo. Kulamaa waqtigiisu uu dheeraadaba waa kulamaa lacagtiisu ay badato. Dhulkan mar walboo waqtigiisa uu bato, sanad, 2 sano, 3 sano, macnaha lacag ahaan buu u kordhaya, asagu gadaal usoo noqon maayo. Qiimaha 550-kana waa limitka ugu hooseeyo oo la gado dhulkan, lianna Daydiif sida macruufka ah oo macnaha lagu yaqaano 800 meelahabaa la iibiyaa ilaa $750. Qofka ugu yar oo la dhaho wax fiicana, macnaha qiimo fiican wax ku helay, laakiin dadka kale way ka sareysaa qiimaha ay ku heleen. Dan aniga hadda muuqaalkan waxaan ugu talagalay inaa uga faa'iidaysataan dhulkan, qof walbana uu balfakero intuusan muuqaalka ka falcelinin, istiqaareeyana. Caradan quruxda badan iyo dhulkan neecawda leh qiimahan aad ku heshay maantay, ka waran haddii hal jid la bixiyo ama laba jid la bixiyo, meequu noqon karaa oo aa waqti u kaadiso? Qofkay degdeg ku jirtane yuusan dhul maal gashanin, dhul oo dhanba ha maal gashanin haddii orod kugu jiro. Haddii fikirkaaga uu yahay 2 bilood kadib, sanad kadib, 6 bilood kadib, 2 sano kadib, dhul boobsiiskaas ku gal ugana bax, waxa weeyaan way adag tahay inaad ka faa'iido. Dhul waxaa looga faa'iidaa sabir, dulqaad. Qof waxaan uu maanta haysto ka maarmi kara ee yoomkiisa kaleeto bursan kara, lacagtaana meel ku halmaami karaa, dhul ka faa'iidi kara oo dhebel barees intuu hadhow u noqdo hal mar ku taajiri kara oo maalin taajir noqon kara. Marka fikirkaaga hadduu yahay bilooyin yar kadib iska sii gad dhul, saas wax loogama raadiyo. Orod dhul wax loogama raadiyo. Dhul deganaasho iyo waxaa wax looga raadiyaa sabir iyo dulqaad. Ta kale, istiqaaro sameey, ha la tashanin bini aadan. Allihii ku abuurtay la tasho, la shuuray. Hadduu go-aankaaga noqdo qaado, tawakal cala Allah.